فارق الحياة، caashuu maca alqur'aan wamaatuu maca alqur'aan. Fayaa Allah subxaanahu watacaala, sida ay u karaameeyeen Qur-aanka ayuu Alla subxaanahu watacaala u karaameeyey.
نور دربي بالقرآن واشرح صدري بالإيمان واغفر ذنبي يا رحمن واستر عيبي يا منان.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. ثم صلاة الله والتسليم جمعا على من عم الخلق نفعا محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، waa xalaqadii 19aad barnaamijkeenii Qisasu Ahlulqur'aan, qisooyinka ahlulqur-aanka ee Ramadaankan aan kula noolaanaynay ahlulqur-aanka qisooyinkooda, karaamaadkooda, cajaa'ibta yani ay qisaskooda qaarkood yani yafuuqu min alkhayaal, xataa maskax ahaan iyo khayaaliga marka laga fikiraya, xataa qaarkood ayagoo waaqic ah lama aaminsan karo qofkaana yani waaqican aan xilligaa la joogin misena aan rumaysnayn qofkaas qofku ahawsan ogeyn, way ku adagtahay mararka qaar inuu yani uu rumaysto karaamaadka iyo qisooyinka cajaa'ibka ah markay noolaayaan laga soo warinayo, iyo xusnul khaatimka mathalan khaatimada Allah subxaana watacaala uu waafajiyey, iyo qaarkood yani taraajimta siday sheegeen, yani riyooyinka ay ku arkeen wanaagga badan ee laga arkay mise laga soo wariyey. Allah subxaana watacaala mar walba dhan walba ay noqotaba ahlu qur-aanka wuu karaameeyey. Ahlullahi wa khaasatuh ayaa ugu filan inuu karaamo, inay noqdaan Ilaahay ehelkiisa ay noqdaan oo khaasatun ay noqdaan dadka yani maaragtay Allah subxaana watacaala uu ka doortay khalaa'iqtiisa, uu ka dhigtay ahlullahi wa ahlulqur'aan wa khaasatuhu weyaan. Maanta waxaan soo qaadanaynaa, maanta waxaan qaadanaynaa, cafwan, sheekh lagu magacaabo qisadiisa Asheekh Caamir Sayid Cuthmaan. Asheekh Caamir Sayid Cuthmaan wuxuu leeyahay qisa cajiib ah. Horta wuxuu ka mid yahay aimadii Masaarida ahaa, quraadii Masaarida cajiibka ahaa, fanu lqiraa'aat wa khaasatan fan yani culuum alqur'aan si guud ahaan, khaasatan fan cilmu tajwiid iyo rasmiga meel weyn ka gaaray. Waxaa loo garan jiray sheekh ama imaam alcaam limaqaari almasriya ayaa loo garan jiray, yani maqaarid ama goobaha waxa lagu akhriyo qiraa'aadka qur-aanka lagu barto, imaamkooda guud wuxuu ahaa Asheekh Caamir Asayid Cuthmaan. Sanadihii u dambeeyey wuxuu usoo guuray dhanka Sacuudi Carabiya. Waxaa loo doortay inuu noqdo mustashaar la taliye ee tabaacadan loo yaqaano Malik Fahad litabaacati Musxaf Alshariif, kitaabka qur-aanka ee warshada soo saarta shirkadda loo yaqaano Malik Fahad ee Sacuudiga ay maalgeliyaan ee Alqur'aan Alkariim lagu dabaaco ama lagu taybgareeyo ayuu wuxuu ka ahaa mustashaar dhanka rasmiga oo ayuu ka ahaa qoraal, qaab qoraalka ayuu sixi jiray. Yani mar walbaba qof oo marjaca weyn buu ahaa loo soo laabto, wixii ka qaldan ayuu sixi jiray, maadaama uu yahay qaari weyn aan dhahnay, fanu rasmina meel weyn uu ka gaaray iyo tajwiidka. Waxa wuxuu aada u jeclaa Alqur'aan Alkariim, mar walba uu akhrin jiray, codkiisana aad buu u macaanaa. Laakiin subxaana watacaala, Allah subxaana watacaala ayaa imtixaanay, codkii ayuu weeyey, codkiis ayaa maaragtay xanuun ayaa qabtay, xanuunkiisu u socday, codkiisa ayaa go-ay, xibaalu sawti waxa loo yaqaano vocal voice-ka dhan ayaa ka go-ay, wax maba kasoo bixi karaanba. Xitaa markuu isku dayo inuu dad tujiyo, alxamdu xataa ma aqrin kara, Suurat Alfaatixa kama soo bixi karaanba, kelimooyin maba kasoo bixi karaan.
Dadkuu akhrin jiray talabadiisa ayaa u imaanayo. Markuu arko siday u rabaan waxbarashadii, wuxuu isdhibayaa hadal inuu sheegu rabaa, wax inuu sharxu rabaa. Kelimooyinka dhib weyn bay ku hayaan, maba kasoo bixi karaan. Ilaa marka dambe is ogaaday inay yani xaaladiisa halis ay tahay, codkuu ka go'ay, iskaga aamusay. Maxaa dhacay marka? Sida ayuu muddo ahaaday. Dhakhaatiirtii way ku dadaaleen, daawooyin badan baa la siiyey, camaliyaad bacda camaliyaad, laakiin weli waa lagu guuleysan waaya in codkiisa lasoo celiyo. Waxaa dhacday marka ayaam akhiir oo yani geeridiisa ay soo dhowaatay ayaa waxaa uun hal mar la maqlay guriguu deganaa, qolkii oo asaga macruufku ku ahaa, xilli habeena cod macaan oo qur-aan loo aqrinayo kasoo baxayo. Dadku way garanayaan Asheekh Caamir Asayid Cuthmaan, macruuf sawtuhu. Dariskii, faamilkii, caruurtii, qof walbaba meeshiisu kasoo kacay, codkii ayaa la dhegeysanaya. War Sheekh Caamir miya qofka hadlaya wax akrinaya? Waa loo soo gala, waa asaga. Faida huwa yusalli, iftataxa bisuurati Albaqara bacda alfaatixa, alif laam miim dalika alkitaabu laa rayba fiih. War ogaada, qofkaan ka hadlayna waa qofkii hadda dhow aan ka hadlayno, codkiisa weeyey. Laakiin muxuu akrinaya hadda? Alqur'aan alkariim ayuu akrinaya. Sanawaad in muddo ah lama maqlin codkiisa. Waa lagu farxay, laakiin hadal kale ma jiro, hadal kale ma kasoo bixi karo. Caruurtiisa isku dayayso inay la hadlaan, aabana la hadal, maasha Allah, codkii baa kuu soo laabtay. Hadal kale ma lahan, Alqur'aan alkariim bas. Asna salaada ayuu u istaagayaa habeenkii. Maalinkii buu watay, maalinkii labaad ayuu watay, maalinkii saddexaad oo khatmiga uu soo gaaray suuratu Nnaas, qul acuudu birabbi nnaas, maliki nnaas, ilaahi nnaas, min shari alwaswaasi alkhannaas, alladii yuwaswisu fi suduuri nnaas, min aljinnati wannaas. Aakhiru sawtuhu halkaas ugu dambeysay, faaraqat xayaatuhu. Allah ila almawla caza wajal. Waxaan rajaynaynaa maca annabiyiina wasadiiqiina washuhadaa inuu noqdo insha Allahu tacaala. Subxaana Allah, Allah subxaanahu watacaala waxaad moodaa inuu codkiisa usoo celiyey qur-aanku jeclaa si uu u khatimo. Intaa keliya loo soo celiyey, hadal kale muusan dhihin. Faaraqa alxayaat, caashuu maca alqur'aan wamaatuu maca alqur'aan. Fayaa Allah subxaanahu watacaala, sida ay u karaameeyeen qur-aanka ayuu Alla subxaana watacaala u karaameeyey. Waxay jecleen buu u rumeeyey, qur-aanka bay jecleen, hadal kale mayba rabinba. Marka halkaas ayaan ku joojinayna insha Allahu tacaala xalaqadan. Intaa mid kale aan ku kulmayna, waxaan leenahay dumtum biricaayati illaahi dowman, xuyiitum wabuurigtum fi llaahi, axbabnaakum wabilkhayri dakarnaakum, facaynu llahi tarcaakum wasalaamu llahi taxufukum, faassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.